Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynihii hore ee dowladda Mudane Xasan Sheekh, dhammaan murashaxiinta xilka madaxweynenimada, wasiirada, xildhibaanada, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxaa xaqiiqo ah in intaana hawla la qabtay in dadaal badan galay. Waxaan uga mahad celinaynaa dadkii si gaara dadaalka ugu bixiyey, soo gaarsiiyey halkan maanta. Ujeeddaduna, sida laydin sheegay, waa in dalkaanu ay ka dhacdo doorasho xura oo xalaal ah, loo dhan yahay, laga wada tashaday, badbaadisa qarannimadeenna. Nidaamka curdanka ee dimuqraadiga ee ka dhashay dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay ilaalin, wuxuuna uga baahan yahay dadka Soomaaliya dhammaantood meelay joogaan. Dadka isxilqaamay waxay isu xilqaameen in ay suuro geliyaan, iyagoo kaashanaya Alle tabaaraka wa tacaala, huma dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo danaynaysa inay gacan ka geysato in dalkan doorasho xura ka dhacdo, waajibkaas inay gutaan u istaageen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo dhammaanteenba. Waxaan jecelnaha waxa waaye dalkeenna oo degan, dadkeenna xura, dowladnimadeenna hana qaada, dimuqraadiyadda hana qaata, xuquuqda dadka Soomaaliyeed oo la ilaaliyo, dowladda ugu horreysa ay ilaaliso. Waxaan wada ognahay caqabaadka faraha badan ee dowladnimada Soomaaliya hortaagan maanta. Asbaabta loo doortay afartii sanaba inay doorasho dhacdana waxaa waaye in ausan imaanin isku dhejis kursiga oo sababa in dhiig daato, in dowladnimada burburto, in loo laabto meesha laga yimid. Ififaalooyinka muuqda ee ku hareereysan doorashooyinka ma aha kuwa dhiiri gelinaya in doorasho xuraho xalaala ay dhacdo. Sidaas darteed ayaana loo aasaasay, maxaan ku yidhaahdaa, golahan si ay uga lib keenaan in doorasho dhacdo. Waxaan wada ognahay marxaladihii lasoo dhaafay, xilka ugu weyn iyo mas-uuliyadda ugu weyn waxaa qaadayay madaxda dalka ugu sarreysa, iyagoo kaashanaya madaxda kala duwan ee dalka, waxgaradka iyo beesha caalamka inta danaysa arrimaha Soomaaliya inay hore usii socdaan. Waxaan aaminsannahay Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo inuusan ku bixin dadaalkii loo baahnaay in guushaas la gaaro oo laga miro dhaliyo doorashadii. Welina su-aalo badanaa taagan inay dalka doorasho ka dhacaysa iyo in kale. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyadda qofka loo doorto ayaa la rabaa inuu hogaamiyo doorashooyinka, waana go-aankiisa, waana inay go-aan ka tahay in dalkan doorasho xor oo xalaal ay ka dhacdo. Waxaan wada ognahay marxaladihii lasoo dhaafay ayagoo intaan ka adag ayaa waxaa la suuro geliyey doorasho inay dhacdo. Mararka qaar waxaa farta lagu fiiqaa in madaxdii ka horreysay madaxweynaha ay wakti kororsi ay heleen. Wakti kororsiga waxaa la sameeyaa inta sharciyaddu ay jirto, baarlamaanka waqtigiisa uu jiro, madaxweynaha waqtigiisa uu jiro, waxaana lagu saleeyaa howlo qaranka loo qabanayo. Laakiin ma dhici karto in la raadiyo wakti kororsi marka waktiga hay-adaha dastuuriga uu dhammaado. Wakti kororsi lama raadiyo. Waxaan la soconnaa muddo dheer waxaa laga hadlaya doorasho one man one vote. Aadaan u jeclaa lahayn, gaar ahaan raggeena xisbiyada, laakiin duruufta ku hareereysan dalka ee siyaasiga ah, midda amniga ah, midda dhaqaale, midda bulsho, intuba waxay tilmaamayaan inaysan dhici karin arrintaas. Sidaas darteed ayaan u soo dhoweynay wadahadalladii dowladda kumeelga dowladda iyo, maxaan ku yidhahdaa, xibnaha dowladda ka xibnaha qaybaha ka ah dowladda federaalka ah ay ku gaareen Dhuusamareeb. Ayaan usoo dhoweynay, annagoo midowda murashaxiinta ah iyo annagoo xisbiye ahba. Arrintaas waxay naga ahaadaa inaan gacan siino go-aanada lagu gaaray ee ku aadan doorashooyinka Dhuusamareeb iyo heshiiska laga gaaray, laakiin nasiib darro ma naqanin kuwa fula. Marxaladdan hadda la soo gaaray ee maanta aan joogno waa marxalad cusub oo nooga baahan in aan u wada istaagno dhammaanteen, rag iyo haween, mas-uul iyo qof aan mas-uul ahaynba, sidii doorasha u suurageli lahayd. Maxaa yeele waa xalka keliya oo loo heli karo arrinta siyaasadeed iyo midda amniba. Waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo muddadii lasoo socotay dadka Soomaaliyeed Ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen, waxay ka qayb qaateen dib u dhiska qarannimada, waxayna siiyeen kalsooni aada u weyn dowlad kastoo lasoo dhiso, ayagoon u fiirin maxay ahaato qofkaas muxuu qaban karaa, xagguu ka yimiday, muxuu aaminsan yahay. Laakiin qof walba oo Soomaaliya wuxuu ku dadaalay waajibaadka qaran ee mas-uuliyiinta loo dhiibay in gacan lagu siiyo. Maanta waxaan joognaa hay-adihii kala duwanaa ee qaranka, gaar ahaan kuwii dastuuriga ahay, inuu waqtigii ka dhammaaday. Dadaal lagu qanci karo oo lagu seexo karo oo ku aadan doorashana uusan soconin. Sidaas oo kale hay-adihii kale mataqaanaa u adeegaya bulshada sida amniga, iyaguna inay noqdeen kuwo loo adeegsado si sharci darro ah, lagu caburiyo dadka Soomaaliyeed, lagu qaado xurriyaadka, lagu handado qof kastoo Soomaaliya oo muujiya inuu ka ra'yi duwan yahay nidaamka maanta jooga. Taas waxay dhalinaysaa wixii shalay ay dhalisay. Waxaan rabnaa inaan uga digno wiilasha Soomaaliyeed ee mushaarkooda ay bixiyaan dadka Soomaaliyeed, lagu bixiyo canshuurta laga qaado dadka ama lagu bixiyo wax ku yimiday magaca dadka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan sharciga kana fogaadaan awaamirta khilaafsan dastuurkeenna iyo dowladnimadeenna. Waxaa laga sugaayo dhallinyarada waa inay u adeegaan dadka. Shalay dalkan waa lasoo hogaaminayey, berrina waa la hoggaamin doonaa. Cidday u shaqeeyaan waa qarannimada Soomaaliya, cid gaaray u sameeyaan ma jirto, u shaqeeyaan ma jirto. Arrintaasna waxaan aaminsannahay arrintii qarannimada Soomaaliya u burburta inay tahay, inaan dib loogu laabo karin. Marka maanta uma fadhina inaan eed sheegano, laakiin waxaan u fadhinaa inaan xal raadino. Xalku wuxuu yahay in doorashada suurtagalka ah ee weliba tii lasoo saxiixay ee lagu soo heshiiyey ee khaladaadku ay ka dhaceen, khaladaadkii laga saaro, laysu yimaado, laga soo wada qayb galo, meel cad looga heshiiyo, dalkuna doorasho sida ugu dhaqsiyaha badan u aado. Waxaan rabaa warkayga inaan kusoo gebagabeeyo mahadcelin aan u jeedinayo cid kasta oo qayb ka qaadatay qarannimadaanu inay dhisanto, ama ha muuqato ha la yaqaano ama yaanan aqoonin.